Dowladda hoose degmada Burco ayaa dibudejin u samaysay in ka badan 3000 oo qoyse oo ahaa dadkii ay saamaysay abaarihii ka dhacay Somaliland ee deganaa garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waxaana dowladda hoose degmada Burco ay siisay dadkaasi dhul ay iyagu leeyihiin. Waxaana adeegyada arrimaha bulshada ee xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco iska kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco. Bulshada ku dhaqan xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay dowladda hoose degmada Burco ee uu garwadeenka ka yahay Maayir Maxamed Muraad iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay dibudejinta xaafadaasi. Waxaanay sidoo kale ka jawaabeen eeday uga yimi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo sheegaya inaanay dowladda hoose degmada Burco dibudejin u sameynay dadka ku dhaqan xaafadaasi 18-ka Mey ee magaalada Burco.
3000 oo balood ayaa dowladda hoose iyo mulkiilaha Cabdinaasir ay siiyeen, way degeen dadka. Waxa weeye dowladooda Somaliland, golaha deegaanka ayaa halka ku og, maayirka ayaa mahad aan ugu naqanaa iyo madaxda reer Somalilandba. Waxa weeyaan waxqabadka ay qabteen, waddadii waa kow, way noo socotaa. Riigii dowladdu way nagu ballanqaaday, wuu noo socdaa. Waxa weeyaan ninka maanta ku hadlay ee xisbiga Wadani ka tirsan af Soomaaliyada aan raadka lahayn, waxaan leenahay guddoomiyaha ninka xisbiga gobolka aad u soo magacowday ee Doob, dadkan uu diray ee eedhiyey ee uu xag wax uga goyn lahaa ee u ordi lahaa ee wax u qaban lahaa ee u imaan lahaa yidhi mama jiraan. Ma wuxuu dirayaa oo doonayaa xisbiga Wadani inuu ummadda ku diro?
Waxa guddoomo gacantiisa ku qabtay, noola qaybiyey, nana dejiyey, nana soo ray ninka leedhoo Maxamed Muraad. Ilaahay ka shisaay siiya hawshaas si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u dhacday. Waxaanu helay oo kale waddadii iyadoo wasiirro horkacayaan oo noo dhagax dhigeen, gacantaa lagu hayaa, way socotaa. Iskuulladii baa ayaa lagu talagashan yahay. Xaafad degaana oo magaalada ka mida oo ay Dhinmay la yidhaaho, oo afar xaafadood oo kala jaada ka kooban, laakiin magaca guud ee Dhinmay laysku yidhaaho weeye. Dadkaasi ninka hadlay ee la yidhaaho Doob ee guddoomiyaha xisbiga Waddani ka ah gobolkan Burco, carruurtu markay seexato haddii laga nixiyo oo aan si tartiiba loo toosin, waa boodaa, waa istirashaa, dhanay oo dhaawacaysa isma taqaano, dhanay u oroday carruurta isma taqaano. Ninkaasi waa hadray, waxaan odhan karaa waa sasay ninkaasi. Waxaan ku leeyahay waxa aad sheegtay Ilaahay nooma qadarin, maanu arag, maanu maqal. Waxaanu nahay dad jira, dad xaafada, dad degey, dad la dejiyey.
Waxaa ka howlgalay oo in badan hawshaa ka shaqaynayey madaxda gobolka oo uu mudan yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Muraad. Waa lagu guulaystay, Ilaahay guula siiyo. Qurba joogga, madaxda Somalilaanta ka gobolka, dadka muwaadiniinta, hantiyaha hantida siiyey, inta ku taageersan, mid walba waa uga mahad celinayna. Waa guddoomiyaha xisbiga Wadani sheeganaya ee gobolka jooga Doob. Halkan wuxuu ka muujiyaa dhaleecayn foolxun oo aan munaasib ahayn oo aan waxba u kordhinaynin ummadda oo been ah oo uu ka been sheegay. Waxaanu leeyahay guddoomiye, kaasu maaha mid matela oo xisbiga iyo ummadda uu u matela waxa uu ku hadlay.
Waxaan kaloo u sheegayaa dee Doobow, adiga iyo Maxamed Muraad laba muwaadin oo reer Togdheeraatiin. Sidiisi halkuu taagan yahay isa soo taag. Maalin bac umaad keenin, boodiyaa umaad keenin, reer silikaan umaad keenin, mid aroostay aqal umaad keenin.
Hadduu dhulna siiyey, ninkii dhulkana siiyey Maxamed Muraad baa nooga guddoomay oo waa noo googooyey. Reer walba baloor wanaagsan buu siiyey, meel baa nala dejiyey, biyuhuu noogu keenaa, halkaasuu nalagu og yahay.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.